Maalinta Aidiska adduunka ayaa lagu qabtay xarunta Bisha Cas oo iska kaashanayeen hay-adda Bisha Cas u qaabilsan Aidiska iyo Bisha Cas. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Ifraax Cismaan Raydal oo Bisha Cas u qaabilsan caafimaadka, waxaanay tidhi:
Maanta waa maalintiisaynu hore u baranay HIV AIDSka, 1st December. Waxaana loo xusaa in la isxasuusiyo keliya, in la isxasuusiyo. Halkudhagana waxa weeyaan, beryihii hore waxaan mari jirnay hatakoori bukaanka iyo waxaan mari jirnay isbaad iyo waxaan mari jirnay waxyaalo badan baan soo marnay, laakiin maanta waxaan maraynaa dawada qaado. Marka waxaan doortay inaan marxalad ko marxalad laga soo gudbayay in la soo gudbay oo imika loo bislaaday baad moodaa xanuunku inuu kaga mid yahay xanuunada.
Sidoo kale isuduwaha diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud Axmed Ladiif oo ka hadlay ka hortaga HIV-ga.
Xanuunkii haddii Ilaahay subxaana wa tacaala daawooyin Ilaahay dulkii ku ilhaamiyey oo imika waxoogay la soo saaray wax weyn ka tarasa, waxaa habboon in lagu camalfalo oo la qaato sidii loogu talagalay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye. Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Yaabe, ayaa ka waramay dhibaatooyinka uu leeyahay HIV-ga iyo faa'iidooyinka ka hortagiisa. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda HIV AIDSka ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Sheekh Xuseen.
Culimaudiinka ayaa tallaabo weyn ka qaadan karaa. Laba qof oo kastoo isguursanaya haddii la shahaado caafimaad keena, horeba innagaa u bilowna, Boorama bilowday. Haddii Boorama qaadigeega iyo wadaadadeedu bilaabaan labada isguursanaya inay yidhahdaan shahaado caafimaad keena, Cabdi Daawuud dadkao dhan wuu baadh lahaa. Saas awgeed maanta halkudhegeennu waxa weeyaan in dawada loo qaato, u qaado dawada sidii lagugu qoray.
Asbaabaha keenaya Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aankaa si aynaan u qaadinba ka hortag inoogu sameeyey markuu leeyahy: "Walaa taqrabu sinaa innahu kaana faaxishatan."
Cafi TV-ga Qaranka, Boorama.
Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay xuska maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar. Munaasabad laga xusayay xuska maalintan oo ku qabsoontay Hotel Dero ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka wadaniga Soyfo oo kaashanaya hay-adda Solnac.
Xuska munaasibadda 1da Disembar, taasoo loo caalamka oo dhan maanta laga xusaayo, waa maalin weyn, waa maalin adduunka oo dhan laga wada xusaayo, waa maalin laga dhiidhiyayo xanuunka walaalaheenna la nool cudurka HIV AIDS. Halkudhiga sanadkan aanu qaadanay waxa weeyaan: ha ka tegin daawada ee u qaado sidii lagugu talagalay.
Isu imaatinkan iyo xafladan waxaa soo qaban qaatay hay-adda Solnac, waxaana fulinaysay oo hawsha gacanta ku haysay ururka dhalinyarada Soyfo oo aada ugu mahadnaqayo. Maalintan oo loo asteeyey inay dadka aynu la qaybsano informationka iyo xogta aynu hayno ee ku saabsan cudurkan HIV.
Ismaaciil Axmed Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer Hodan Faarax, Doctor Muuse Baaxeer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Dirir oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Stigmadu waxa weeye ama discriminationku waxa weeye dadka HIV-ga la nool cuqdada lagu riday iyo takoorka la takooro. Takoorka waa wax aada u xun.
Oo nin walba naga mid ah inuu message ka gudbiyo waa protection baynu u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay sidii loo protect garayn lahaa. Waxaa loo baahan yahay TV-yada iyo mediaha iyo social mediaha in lagaga hadla xanuunka maxaa laga qaadaa, waa xanuun dilaa ah.
Saddexda arrimood isku soo biishoonaysa waxaa weeyaan inaad idinku baadhaan oo aad ogaataan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Xuska maalinta Aidiska adduunka ayaa laga xusay guud ahaanba degmada Tog Wajaale oo ku beegan 1da bisha Disembar, islamarkaasina sanad walba laga xuso guud ahaanba degmadaasi Togwajaale. Mas-uuliyiinta hay-adaha caafimaadka ee degmada Togwajaale ugu horeeya Mister Miigane Suldaan ayaa ugu horeynba halkaasi hadallo kooban uu ka jeediyey ka waramay 1da Disembar iyo xuska maalinta Aidiska adduunka oo uu dadweynaha reer Wajaale uga digay inay iska ilaaliyaan cudurka haliska HIV AIDSka.
Aad baynu ku laallaa haddaynu nahay degmada Wajaale in dadka aad iyo aad looga wacyigeliyo cudurkaasi ayaa waajiba. Dadka uu asiibayna inaan la takoorin ayaa waajiba, waayo waxa weeyaan cudurkaasi waa cadho Ilaahay weeyi. Inta qabtana inay Ilaahay ka caafiyo ayaannu Ilaahay magaranaysaa u baryaynaa.
Cudurka HIV AIDSka Ilaahay naguma keene, saddex siyaabood buu ku fidaa. Saddexda siyaabood oo ku fido, mid waa galmada xaaraanta ah, midna waa dhiig lagaga shubo.
Midina waa hooyada uurkale oo u gudbisa ilmaheeda. Calaamadda haddii la takooro waxa weeye xanuunkaa sii bata. Takooriddu hadday badato, waxa weeye waxa dhacaya, yacni waxa weeye faafitaankiisa ayaa aad u badanaya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Gabi.